Sheekada baddaa baaba'aysa, arrimo badan oo Soomaaliya kusoo socday baa joogsanaya, dhib badan oo Soomaaliya kusoo socotay bay gaashaan uga noqonaysaa, wax badan oo Soomaaliya waxaa lismi lahaana way xalismayaan. Marka burburka Soomaaliya si uu sii socdo ay Soomaaliya usoo kicin weyaan waxaa loola dagaalamaya Fawziya Yuusuf Xaaji loogu diidan yahay Ismaaciil Cumar ugala dagaalamayo. Annagu waxaan leenahay ummadda waa in la garab joogsadaa. Idaacadaha Soomaalida ee dhab ay ka tahay Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed, gabadha Fawziya waa in la garab joogsadaa, waa gabadheennii, waa inaan garab galnaa oo sida kursiga ugu guuleysan lahay.
Waay, annaga waxaanu sheegnay Foosiye markii qashqashaadan lagu bilaabay in madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya uu ugu yeeray Foosiye, isla markaasna uu ku yidhi kursigan ma arkayse Jabuuti baa u baahan ee faraha ka qaad, aan ugu tanaasulno. Taasoo laakiin Xasan sida aan caddaynay been uu uga sheegayey, been uu u sheegayay Fowsiyo, oo ma arkayse isagoo doonaya in kursigan uu ka reebo, Kenyana uu dhul siisto iyo lacaga 1 milyan ah oo dollar, ma arkayse Jabuuti inuu qiil ka dhigaayo walaalaheena Jabuuti aan uga harnay. Laakiin markaasi Xasan inuu been sheegaayo ayaan sheegnay. Adigo hadda nin Jabuutiyaana tahay oo rugcaddaa suxufiya, waxaad sheegaysaa in Jabuutiyaanku laga horgeynayo Fowsiyo, laakiin aanu u tartamaynin si badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed. Haddaba su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma arkayse Fawsiya inkastoo ay u dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud, haddana macnihii Soomaalidu qabiil bay sheegtaa, haddana macnihii kiiskan qabiil waa uu ka baxsan yahay. Fowsiyo waa gabar Isaaq oo Dir ah, Ismaaciil Cumar Geelena waa ma arkaysa nin Ciise ah oo Dir ah. Marka xataa hiiladii dirnimada aaway Geelle, ma arkayse uu dhihi jiray Daarood iyo Digil iyo Mirifland necebahay, Dirta iyo Hawiyaha waan isleenahay. Fowsiyo soo gabar Isaaqa ma ahan? Isaaqa iyo macnihii Ciisana soo isuma dhowa? Muxuu marka Fowsiyo sidaan ugu gelayaa Geelle?
Waxa weeyaan aadan, waa su-aal fiican. Horta dirta ka sokiba waa runtaada oo Fawziya waa gabadh Isaaqa, Dir baan isku nahay. Dir ka soke annaga waxba iskuma jirna. Isaaq aftirsiin markaad tidhaahdid waxba iskuma jirna annaga Isaaq, waa dadkan iskugu dhownahay Soomaali. Gadabuursi, Isaaq iyo Ciise iyo Akishi waxba iskuma jiraan marka lagu yidhaahdo waa aftirsiin. Haddaad aftirsiintaa kuu sheegaya, marka la aftirsado waxba iskuma jirno. Waxa weeyaan waa dadkan Soomaaliya oo dhan ba iskugu dhownahay. Marka dhul ahaan, aftirsiin ahaan, si kastaba waan iskugu dhownahay oo Soomaali waan iska xignaa markaad la eegaba. Haddana tii baan la dagaalamaya waxa weeyaan Ismaaciil intaaba teginba Isaaq ama aaba teginba Soomaaliya, waxaad eegtaa Ismaaciil Cumar wuxuu madax u yahay dalka Jabuuti. Ciisiya Canfar halkay isla marayaan Etoobiya waad aragtay, labadii reer ee madaxa u ahaa ee ugu badnaa Jabuuti halkay isla marayaan. Waa adiga arkay burburka iyo balaayada iyo dhibaatada iyo maxay hayday dilka ka taagan Etoobiya. Labadaa reer muu iskugu yeeray weli oo kursi miyuu fadhiisiiyey uu yidhi nabad baan ka keenayaa? Aragtay maya. Wuxuu yidhi waxaan nabad ka keenayaa Laascaanood oo Dhulbahanta kaalaya buu yidhi, suldaanadii Dhulbahantuu ii kaalay, garaadadii ii kaalay yidhi, suldaanadii Habar Jeclo ii kaalay buu yidhi, nabad baan ka keenayaa. Nabad mahayna waa inuu isku diro, ma garan. Hadduu nabad keenayo wuxuu nabad ka keeni lahaa kuwa isagu xakumo. Marka isagu waxbuu uma naxaya ninkan, isaga waxba uma naxayo. Isaga waxa weeyaan waa qawleysato. Waxan qawleysataduna waxaa muhiim u ah dantooda unbaa muhiim u ah. Qawleysato waa maafiyada Talyaaniga oo kale. Maafiyada Talyaaniga waa adiga arkay markaa Talyaaniga tegtid. Ana waxbaan ka bartay Talyaaniga oo waan arkay, laba goor wax ka bartay. Waqooyiga koonfur isku shaqaba maaha, waa wadan quraata. Markaad waqooyiga joogtid waxaad wadan xoraad joogtaa, waad hadlaysaa, wax kastaad ka hadlaysaa. Koonfur baad waxaad tegi, koonfur baad tegaysaa Talyaaniga, ma hadli kari. Waxaad ka hadlaysaa waa inaad banooni baad ka sheekeyn ama kubad baad ka sheekeyn, waxaad ka sheekeyni muxuu ahaa waxyaaba caynkaasaad ka sheekeyni, dharkaad ka sheekeyn, labiskaad ka sheekeyni, wax caynkaasaad ka sheekeyn, laakiin kama hadli karaysid wax.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay marka waa lagaa carari. Marka waxa weeyaan tii tu lamida weeyaan tan iminka jirta.
Waay, Xareedow, maraan dhoweyn ee ma arkayse dadka waxaad u sheegi jirteen qowlaysato ayaa jirta. War Soomaalidu qabiil isuma haysato, qabiilka waa la xallin karaa inta isku haystaan, laakiin Soomaaliya dad aan la arkin oo maafiya ah oo qowlaysato ah, shirkad ah oo qabiil walba ku jira ayaa maskaxda ka degay. Kaarka qabiilkana way adeegsadaan, dadkana durbaan ay u garaacaan, umana naxaan. Sifo u eg baa hadda muuqata. Tusaale, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Fowsiyo Xaaji Aadan waa gabar Isaaqa, Isaaqa Ciisaa way isu dhow yihiin. Qofka Isaaq u arxami waayeyna waa Geele e dee ma arkaysa Soomaali kale inuusan u arxamayn way iska caddahay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga nafsadiisii macnihii qowlaysatada inuu ka mid yahay waxaa daliil u ah kuwii shalay "Hawiyow, hawiyow" durbaanka u tumaayey, kuwaasuu maanta madaxa ka guraaya. Marka yacni nidaamkan qowlaysatada ah oo hadda ka hor marar badan aa sharaxday, Soomaalidu ay fahmi waayeen cudurka meesha uu kaga dhacay bushayga.
Laakiin hadda aad moodid inay soo yara fahmayaan ciladooda. Waagii hore Geelle waxay lahayn aabow aabow bay lahaayeen, ninkii Soomaali badbaadiyey lahaayeen, laakiin maanta in uu halis ku yahay baabi'inayo way ogaadeen, oo Soomaaliya inay kore usoo kacda aanan rabin. Hadda macnihii internetkaa sahlay taasi, Ilaahay awooddiisa darteed. Qowlaysatada haddaan ku noqonno marka, qowlaysatadan qaabkay u dhisan tahay, yaana ka kooban, ma arkayse macnihii sidey u shaqaysaa? Qodobkaa isagaa macnihii dadka u maray mar kale.
Waxa weeyaan qawlaysatada dhowr jeer baan ka hadalnay, mar badanna waan soo bandhignay. Qawlaysatada iminka ma bilaabmin. Qawlaysatadan ragaadsatay ummadda Soomaaliyeed ee baabi'isay ummadda Soomaaliyeed halkay doonaan baa joogaan. Anagoo Jabuuti oo nabada Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, laakiin Jabuuti dagaal kuma dhicin. Haddana say noo ragaadsatay waad arki. Jabuuti haddaad tagtid maanta waxaad moodaysaa inuu dagaalkii saddexaad ka dhacay Jabuuti baad moodaysaa. Dhulku siduu yahay, rafaadka ummadda ku jiraan, dhaqaalaha soo galaya, lacagta inta soo galaysa. Markaan ku leeyahay Talyaaniga koonfurtiisa iyo waqooyigiisa, anu labada dhinacba wax waan ka bartay. Talyaanigana Talyaaniga koonfurtiisana waan jooga, wax waan ka baranayay, waqooyigiisana wax waan ka baranayay, waan joogo Turin aan joogay waqooyiga, koonfurna waxaan joogay magaalo Salerno leela Napoli ka dheereen baan joogay, wax ka baranayay. Marka waxa weeyaan waxay ku tusaysaa muxuu ahaa ismaba laba wadan inaad kala joogtid baad moodaysaa. Markaad aragtid waad yaabaysaa cabsida jirta koonfur, waad yaabaysaa. Marka waxa weeyaan qawlaysatadani waa dad isqarinaya oonad arkaynin oo muuqanin oo dagaal kugu haya weeyaan. Madax bay leeyihiin, madaxdooda badanka waa la yaqaanaa. Jabuuti waa madaxweynaha madaxa maxay ahayd qawlaysatada waa Ismaaciil Cumar oo waan iska garanaya. Shabakadaasi goormay soo bilaabantay? Waxay soo bilaabantay shabakadaasi waxay soo bilaabantay lixdamadii, markii Jabuuti ay dagaalkii labaad ee adduunka NATO markii la asaasay. Waxaa la yidhi marinka waxay maraan ee ganacsiga adduunka waa inaan ilaalinaa oon badbaadinaa si ganacsiga adduunku khatar u gelin bay NATO tidhi. Marinada ay wax maraan Baabalmandabka kamida, Panama baa kamida kale ku yaala Latin America oo Maraykan baa joogay, ciidanka Maraykanka waa taqaanaa. Gibraltar baa kamida, Maroc iyo ta udhaxaysa Isbaan oo ciidanka Ingiriiska jooga. Baabalmandab baa kamid oo Jabuutiya oo waxaa jooga ciidanka muxuu ahaa ii sheegeen ciidankii Faransiiska joogayo halkaa la dhigay. Waxaa kamid a kani Malaka la yidhaahda ee udhexeeya muxuu ahaa Taiwan ee iminka dagaal ka taagan yahay Shiinaha, oo halkaasi waxaa joogay waadiyaa arkay gaashaanbuurtii wadanada Aasiya, Maraykanka joogay oo Philippine ay kamid tahay. Saldhigyo waaweyn waa kii Philippine kulahaan ee Maraykanku yaad garanaysid. Marka waxa weeyaan marinada in la ilaaliyaa lagu heshiiyey. Marinada markii la ilaalinayay ciidamo xoog la geeyay baa la yidhi meelaha ilaaliya. Haddaba Faransiisku wuxuu keenay Jabuuti ciidan xoog buu keenay, ilaa 10,000 oo nin, maraakiib dagaal baa ka joogaysa, diyaaradaha ka joogay, wax kastaa ka joogay lixdankii. Marka ciidanka intaan leegay joogaan Jabuuti waxay u baahan yihiin night clubo ay khamri ka cabaan bay u baahan yihiin, night clubo ay gabdha kula tuntaan bay u baahan yihiin. Night clubada yaa furay? Waxaa furay jasiiradda Corse la yidhahda ku taalla waddanka Faransiiska. Rag kamid ayaa yimiday oo night clubadii furtay oo ka shaqaysan jiray mukhaadaraadkii wax lamid a. Markay night clubadii furteen waxay u baahnaadeen gabdho ka shaqeeya. Gabdhihii waa la waayey oo wadankii waa waddan muslima, gabdho ka shaqeeyaa la waayey meeshii oo jirkooga ka ganacsada ama shaqaale ka noqda waqtigaa la waayey. Dadkuna dad dhaqankooga iyo diintooda ku adag bay ahaayeen. Islaan eedda ugu toosan Ismaaciil Cumar baa heshiis la gashay night clubadii. Markay warkii heshay waxay tidhi waxaad siisiin khamri, khamrigan Faransiiska lagu sameeyo qualitygiisu aad u fiican yahay baad isiinaysiin oo lacag yar u siinaysiin. Waxaan geyni bay tidhi Etoobiya oo hoosaan u gelin Etoobiya ka jaala cabayay. Markaa khamriga lama aqoonin qualityga, qaali buu ka ahaa. Hoosaan bay u geynaysay oo si qarsoodiya u gelinaysay, lacag bayna kasoo saari jirtay, lacag xoog le ka samaysay. Kadibna iyadna waxay ka keeni jirtay Etoobiya gabdho iyay ka keenaysay, muxuu ahaa ama xamashi ahaadaan ama dadka dee bilaa diinta u badan ee diinan haysan ee jidhkooda ka ganacsanaya diyaar u ah bay ka keenaysa oo qurqurux badan. Gabdhaha bay Jabuuti keeni jirtay. Dowladdaa fasax u siisay, guryo ay iibsatay oo lacagta khamriga ay kasoo saartay ka iibsatay bay leeg dejisay gabdhaha. Gabdhahaasi night clubadaa bay u shaqa tegi jireen, iyadana kirada aqalada iyo lacag bay siinayeen intay ilaalinayso sharcigan ay dowladda uga fasaxaadda iyadaa haysatay ay ku shaqaystaan gabdhaha fasaxa ogolaashaha sida ama maxaa la yidhahdaa wadamada Carabta waxaa loo sameeyaa iqaamad, qofka iqaamadaaba iyadu u samaysay haysatay, dadkaasi ay ku shaqaysanayeen. Marka lacag bay ka heli jirtay, lacag xoog leh kasoo saartay. Marka lacagtii xooggale markay kasoo saartay, iyada iyo qoladii Korsigii, jasiiraddii Korsiga Faransiiska, waxay heleen lacag xoog leh meeshii ka heleen. 10,000 oo nin oo ku imanaya night clubadaasi waa lacag xoog leh. Waxa le marka haddaba waxa dhacay, waxay yidhaahdeen waatan dowladdii calanka qaadanaysa 77-kii Jabuuti, powerku hadduu gacanteena ka baxo waxaan waa la baabiin. Dowlad hadday timaado meeshan waa wadan muslima, dowlad anagu gacantaana ku hayn hadday timaado bay yidhahdeen raggii Korsiga waa la baabiin waxaan oo dhan. Gabadhii baa laga yidhi meeshani waxaa la doonayaa inaa maxay hayday inuu qabto qof ay shuuciyadda kasoo horjeedaa loo baahan yahay.
Marka maad haysaa baa laga yidhi qof familigaaga oo meeshaa qaban kara oo shuuciyadda kasoo horjeeda, oon anaguna ka dhaadhicino raggan ku jirno dowladda Faransiiska kamid baan nahay, dowladda Faransiiska iyo dowladda Maraykanka aan ka gadno, dad baa noogu dhex jiray yidhahdeen. Raggii Korsiga ee gaziire maxaa ahayd ay ka shaqaysanayeen kaleebada waxay kamid ahaayeen maafiyada Korsiga ay kamid ahaayeen. Waqtigaana waad ogtoo maafiyada ama qawleysatada looma arki jirin wax khatara ee siyaasadda way ku jirta ahayd, magaran. Marka haddaba raggii islaantii waxay dayday nin u dhow, qof ugu dhow oo reerkooga ay meesha garab gali karaan bay dayday. Xasan Guuleed bay heshay, odayga Xasan Guuleed oo marka ilmaadeer ay ahaayeen yaa siyaasadda ku jiray waxa ugu dhow reerkooga. Xasan Guuleed lacagna ma haynin, taageero xoogna ma haynin. Ninkii baa la garab galay oo lacag gelisay, ninkii baa u geysay gaaladii. Ninkii markii u geysay cadaankii Faransiiska ay tiri ninkan baa shuuciyadda aan ogolayn oo nin shuuciyadda diidan, naatona taageersan bay tiri. Halkii baa laga gaday ninkii. Ninkaas sidaa baa laga soo saaray, lacagtana iyadaa xoog ku shubtay markaa oo caawisay. Gaaladiina sidii looga gaday, gaaladiina haddaba markaabay garab galeen si uu madaxweyne ninkan u noqdo. Quwaddii ka hor iman lahayd markaa ay baabi'in lahayd ninka ay meesha qabsan lahayd waxay ahayd quwaddii joogaysay Soomaaliya ee raggii gobonimada u dagaalamayay FSS la odhanayay Jabuuti iyo Soomaaliya joogay ahaayeen. Raggaasi waa kii muxuu ahaa, waa kii ii sheeg la baabiyey, halhal loo dilay, halhal baa loo dilay. Waxaa halhal loogu dilay raggaa shaabad waxa lagu dhiftay inay shuuciyadda ku xidhan yihiin baa lagu dhiftay shaabad ah, oo waxaa laga dhaadhiciyay adduunka raggaasi waa rag shuuciya, waxay ku xidhan yihiin Ruushka iyo ku xidhan yihiin, khatar bayna gelin doonaan Jabuuti, Soomaaliya oo markaas Siyaad Barow joogay oo lalahaa xagga Ruushka u badan inuu ku xidhan yahay, iyagna Ruushka ku xidhan yihiin baa laga dhaadhiciyay gaaladii. Waa kii halhal loo laayay, la baabiyey. Haddaba maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay meeshii Jabuuti markii Xasan Guuleed kursiga ku fadhiistay, qawleysatadii baa gacanta ku dhigtay. Ismaaciil Cumar oo islaantaasi eedda u ahayd waa ka sirdoonka la geeyey. Walaalkii waxaa loo sameeyey ku weynaa iminka dhintay, waxaa loo sameeyey maamul ah inuu wuxuu doono iibin karo, wuxuu doono uu keeni karo Jabuuti, ama madax dabeed hadduu iibinayo loo taabsan baa loo sameeyey. Qawleysatadii baa qabsatay. Qawleysatadii waxaa timiday haddaba sidee ku ballaaratay qawleysatadu? Waxaa timiday waa tii sunta ay Talyaaniga, maafiyada Talyaaniga ee drogeetada la odhanaya, waa tii sunta ku aasaysay, doonaysa inay sun ku aasta adduunka. Mashruucaabay soo heleen. Mashruucii markay soo heleen, waa in la helaa dad la shaqaysanaya, waa in laga helaa Soomaaliya qawleysatada, waa in laga helaa Yamanta dad la shaqaysanaya, Etoobiya meelii lagu aasay. Markiiba waxay sameeyeen xidhiidh bay sameeyeen, dad bay ku yeesheen Soomaaliya, way bilaabeen, way ballaadhiyeen bahashii, way bilaabatay. Waxaan kuu sheegayaa waa Ziyaad Baroo jooga 86-kii bay bilaabeen inay ballaadhiyaan bahashan oo ay ku xidhaan dad Soomaaliya jooga, dad Etoobiya jooga, ay samaystaan laamo waddankaa ugu dhex jira nidaamka siyaasiyiina, ganacsadaha oo iyaga la shaqaysta ay samaystaan. Tiina way ku guulaysteen. Qawleysataduna saabay u ballaaratay, ugu faaftay Geeska Afrika, ay u noqotay wax power weyn maanta oo Soomaali halkay joogaanba, ama Jabuuti ahaadaan ama Etoobiya ama Kenya, ragaadsatay ay ka kici laayihiin, ay ka kici kari laayihiin, kana shaqaynaysa burburkooga, iyaguna dantooda ay wataan. Qabiil qabiil iyo waxay u adeegsanaysaa si ay dadku u fikirin oo inay isku dhibanna, qabiil bay iskugu diraysaa. Dhaqaalahay gacanta ku dhigtay oo la dagaalamaysaa. Waa adiga arkay maanta wixii dhaqaale ee Muqdisho ka jira Ismaaciil baale, korontada hadday tahay isagaale, Hormuud isagaale, wixii oo dhan isagaale, way caddahay maanta, waa la wada arkaya. Marka waxa weeyaan qawleysatada haddaba saaba iskugu ballaadhisay oo waxa haddaan nidhaahno waan aad baan u dhexgalaynaa, way ballaaran tahay, waqti dheer bay naga qaadanaysaa. Maalin kale aan dadka ugu celin doonaa, program ka samayn doonaa haddii la
Waay, laakiin qabiil walbaa ku jira soo maahan? Haddii mid iyo laba macnihii dadka macnihii aan gabow dhacsiino, qabiil walbaa ku jira soo maahan? Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Leh.
Waa runta. Qaabiil kastaa ku jira oo kamida, waxaana kamida rag siyaasiyiina kamida, waxaa kamida rag ganacsadaa kamida, waxaa kamida rag.